Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay garbihiisa socdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa socod luga waxa ay ku mareen bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Abi Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu Itoobiya ku soo dhoweeyo saaxiibada Geeska Afrika iyo walaalaha Geeska Afrika, sida uu qoraal uu ku dhigay barta Facebook ku xusay Abi. Haddaba ra-iisul wasaare Abi waxa uu sidoo kale maanta xadhigga ka jaray oo mas-uuliyiintan laftooduna ay qayb ka yihiin mashruuca weyn ee Shabeelle Resort, kaasi oo qayb ka ah mashruuca dowladda federaalka Itoobiya ay waddo ee loogu magac daray Dine Generation, Dine for Generations, kaasi oo ah mashruuc weyn oo ay dowladda Itoobiya doonayso in ay ku horumariso dhanka dalxiiska iyo isdhexgalka bulshooyinka adduunka oo Itoobiya ay udub dhexaad u noqon lahayd, kaas oo warbaahinta Itoobiya ay ku warantay inuu muujinayo islamarkaana uu calanka u sido tallaabo weyn oo loo qaaday dadaalka qaran ee lagaga faa'iidaysanayo khayraadka dabiiciga ah iyo hidda dhaqameed ee kala duwan ee Itoobiya si loo kobciyo dalxiis waara. Waxaana mashruucani uu ka kooban yahay goobo lagu nasto, maqaaxiyo waaweyn oo ay dadku wax ka cunaan oo ilaa 400 oo qof markiiba qaadi kara, goobo dhaqanka u gaara, hoolal waaweyn oo lagu shiro oo casriya, goobo ay carruurta ku ciyaaraan iyo waddooyin hadleh oo fidsan ilaa iyo 15.4 kilomitir, kaas oo loo qaabeeyey inuu xoojiyo isdhexgalka, isku xidhnaanta iyo wadajirka bulshada. Mashruuca Shabeelle ayaa lagu beeray ilaa 10,000 oo geed, taasi oo ay sidoo kale qayb ka yihiin beerta geela ee asiiliga ah, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu xusay in mashruucani uu ka dhigan yahay mid dhaba oo khayraadka dabiiciga ah iyo dhaqanka hodanka loogu bedelayo dhaxal wadaag caalami ah. Sidoo kale madaxda goobjoogga ah ee ka qayb qaadanaysa furitaanka mashruucani ayaa waxaa ka mid ah madaxda sirdoonka ee Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo soo gaadhay iyaguna magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, iyadoo maanta si wada jir ay madaxdani uga jarayaan xadhigga mashruucan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.